Maxamuud Khaliif Jabiye oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Puntland ee doorashada 2019 ayaa raashin muddo bila isticmaalaan gaadhsiiyey cisbitalka dhimirka ee Nasrullah oo ku yaala duleedka bari ee Garowe. Musharax Maxamuud ayaa sheegay in haddii uu ku guulaysto madaxweynaha Puntland iyo haddii kaleba uu garab istaagi doono dadka qaba xanuunada dhimirka.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan imaado maanta oo aan walaalahay arko baahidooda, wixii aan ka qaban karana aan ka qabto. Haddii Ilaahay xilka igu guuleeyo, waxaan ballan qaadayaa in aan muhiimad gaara siin doono dadkan walaalaheena, si loola tacaali lahaa, loo horumarin lahaa santarada nooca kan oo kaleeto oo Alnasr Alnasrullaahi ay ugu horeyso ayaan ballan qaadaya haddii Ilaahay idmo.
Nasrullah. Haddaadan guuleysan
Haddii ay si kale u dhacdo, qadartu si kale u dhacdana,
yes ilaa
waa ballanqaadkaygu weli sidii u fulayaa insha Allah.
maasha Allah, maasha Allah,
Runtii waxaan kaloo jeclahay inaan baaq u diro dadka Soomaaliyeed, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, inay barnaamijyada noocan oo kaleeto ay muhiimadda ay leeyihiin siiyaan, in kala qayb qaataanin ayaan ugu baaqayaa.
Masharixii koowaad oo yimaadaa tahay adiga laftaada ku bishaarayso ah.
Maasha Allah.
57 ruux oo dhimirka ka jiran ayaa ku jira cisbitalkan, kuwaasoo lix ka mida ay yihiin dumar. Muddo ku siman 14 sano uu jira cisbitalkani waxaa ka baxay 1800 oo qof oo ka bogsooday cudurka dhimirka. Xaawo Axmed Maxamed oo ah agaasimaha cisbitalka Nasrullah ee dhimirka ayaa sheegtay in ujeeddada ay u asaastay cisbitalkan ay tahay si ay wax uga bedesho dhibaatada haysata dadka qaba dhimirka.
Markaan arkay dadka dhimirka la dhibaatada ay ku sugan yihiin iyo si aanan dadku aysan u ogeyn dada kale inay yihiin dad dadka xaq ku leh. Isbitaalku waa dayacan yahay. Musharaxiintu haddaan kaftamo, markay xilka doonayaan bay noo yimaadaan, laakiin markay xilka qabtaan madaxweyne xataa albaabka afraya xaraam inuusan jirin. Waxyaaba ay u baahan yihiin oo macnaha kulorsiga u baahan yihiin, aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waanu kaa guddoonnay, laakiin baahidu intaa waa ka badan tahay. Waan ku tusi doonaa farmashiga wax daawa ma yaalin, daawadana kuma helno. Maxaan ku iraahdaa, maxay ahayd toy, magaalada kama helno. Nooc badan baa hadda magaalada ka leenahay. Sababta waxay tahay waa dalbanaa, markaan xoogaa isku urursano baanu dalabnaa oo waxaan u dirnaa meesha noogu sokayso haddii Hargeysa ka helno. Laakiin daawooyinka shambar la gadanayo oo dukaamada farmashiyaasha la keenayo, daawada dadkan ka mid maaha. Dadkan dhibirka dadku ma fahamsana, waa cudurka keliya oo qofku si isiya oo aminkaba ku bogsoodo hadduu helo daawada u dhigmatay. Waxaase kasii faa'iido badan qofkaasi hadduusan cunno iyo gaajo uusan u dhimanin, uusan gaajoonaynin, dawadiisana uu helo, waxaa laga yaabaa inuu qofkuba 2 bilood ama 3 bilood meeshaba ka baxo.
Gargaarkan raashinka ee musharaxu gaadhsiiyey dadkan dhimirka ka xanuunsan ayaa isugu jira bur, bariis, timir, caano iyo kalluun. Tani waa kaalmo ku timid ololayaasha doorashada ee haatan ka socda Puntland. Muwaadiniintuse waxay rajeynayaan in isbeddelka dhici doona wax ka bedelo noloshooda. Maxamed Saalax, SBC,